Xilli maalmo qura ay ka harsan tahay munaasabadda ciidda ayaa waxaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowgeeda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay Soomaalidu degto, iyadoona bulshada ay ku mashquulsan yihiin inay ka dukaamaystaan suuqyada, gaar ahaan goobaha lagu iibiyo dharka. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada oo uga warbixiyey warbaahinta qaranka dareenkooda ku aadan u diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Magacaygu waa Xasan Sunni. Waxaan joogaa magaalada Nairobi. Ciid wanaagsan muslimiinta meel kasta joogaan, ciid wanaagsan aan leeyahay. Waa markii ugu horreysay oo magaalada Nairobi aan ku ciido. Waxaan dareemayaa jawi runtii aad u macaan oo ka duwan jawiyadii hore aan arki jiray. Hadda waxaan joogaa meel dharka lagu tolo oon dhar ka tolanayo, dharka ciidda. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeedana Ilaahi subxana watacaala caafimaad iyo wanaag iyo nabad Allah nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbashi barwaaqa Ilaah nagu gaarsiiyo. Soo suuqa ciiddii hore iyo ciidan iskuma dhawo, farqi weyn aa udhexeeya, because ciidan ganacsigii wuu isbedelay, just wadam gobolada way noo furan yihiin, alaabtii sidii aa noogala gatay. Ciiddo horeetooda camal xayiraad badan baana saarneed. So maxaa la dhahaa, maasha Allah, waana ku faraxsanahay inuu ganacsiga isbedelo oo ciidba ciiddi ka dambeysa isku bedelo. Aad iyo aadaan mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciidan ciideedana bashbashii barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Ciid waad aragteen, insha Allah bina karim. Waxaa ka dhiman ayaamo, ayaamahaas oo ah 3 beri bisa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, wad bis ayaa nooga harsan. Telefishinka qaranka waxaa leeyahay dhammaantiina inta ka shaqeyso iyo inta ka daawata waxaan leeyahay horta ciid mubaarak, insha Allah bina karim. Ciidan iyo ciidihii hore way kala duwan yihiin. Ciidaha hore, maasha Allah, mid kasta kheyrkiisa wata, alxamdulillah, Ilahay kheyrkiisana waafajiyo. Ciida hadda ku jirnay, ciida hadda kala hore dhamaatay, waxaa yeelay hadda bandoogii ayaana laga qaaday, waan tukanaynaa, alxamdulilah.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.